Waxaa hadda noo soo gabagaboobay shirkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida wasiiradiisa ay la lahaayeen wakiilada ama international partnerska ama beesha caalamka Soomaaliya taageerta. Runtii waxaa aada looga hadlay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadalkaas xagga ka jeediyey khudbad aada u faahfaahsanayd oo dheerayd oo arrimo kala duwan uga hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka hadlay horumarada socda iyo dadaalada socda tan iyo markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kusoo wareejiyey arrimaha la xiriira doorashada iyo sidoo kale amniga doorashada. Waxa uu sheegay in xiriiro kala duwan hadda uu la sameynayo dhinacyada kala duwan ee mucaaradka. Waxa uu sheegay inuu la kulmay bulshada rayidka, inuu la kulmay ganacsatada, islamarkaana uu sii wado la kulanka uu la leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed si maaragtay loo dhiso kalsoonida. Waxyaabaha uu ka hadlay sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka oo uu sheegay inay ahmiyad u leedahay. Waxaana uu codsaday oo uu maaragtay shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay amniga taageeraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, sidoo kalena dhinac walba uu qayb ka qaato sidii magaalada Muqdisho ciidamada looga saari lahaa, isagoo ku dhiirigeliyey ciidamada dowladda iyo kuwa kale mucaaradka in magaalada laga saaro si shacabka Soomaaliyeed ay fursad u helaan in ay nabad ku noolaadaan, nabad ku ciidaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale waxa uu ka hadlay taageerada uu ka doonayo beesha caalamka, isagoo sheegay in shirkii uu ku baaqay 20-ka bisha May, shirkaas oo ay ka aqbaleen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay inuu madaxweyneyaasha guud ahaan dowlad goboleedyada uu si gaargaara ula hadlay, kuwaba ay Muqdisho joogaan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle uu la hadlay. Sidoo kalena telefono uu kula xiriiray madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhammaantoodna ay aqbaleen inay shirkaas kasoo wada qayb galaan. Waxa uu rajeeyey shirkaas inuu kasoo bixi doonaan, uu rajaynayo in isfaham laga gaaro oo arrimaha cakiran ee siyaasadeed ee looga wada hadlo, iyadoo asaasku uu yahay qodobadii 17-kii Sebtembar iyo tala soo jeedintii ay soo jeediyeen guddiga farsamada Baydhabo. Marka shirkaas waxa uu rajeeyey in ay wax weyn kasoo bixi doonaan. Ummadda Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay isdejiyaan. Beesha caalamka laftooda halkaa waa ka hadleen. Waxaa kasoo qayb galay Qaramada Midoobay, waxaa joogay wakiilkeeda Midowga Yurub, waxaa joogay Midowga Africa, safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Etoobiya iyo Sweden. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in beesha caalamku ay garab taagan tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay kala shaqaynayso sidii arrimaha farsamada ku saabsan ay ku caawin lahaayeen doorashooyinka, sidoo kale arrimaha maaragtay maaliyadda iyo sidoo kale wax walba oo taageero oo ku saabsan sidii shirkaasi uu guulaysan lahaa. Waxaan rajaynaynaa in arrimahaas ay sii socon doonaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihin.